Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday inaysan jirin wax qorshe ah oo ay kaga qaybgelayso wareegga cusub ee wadahadallada la filayo inay Maraykanka hor fadhiisato, iyadoo ku tilmaamtay soo jeedinada ka imaanaya dhanka Maraykanka kuwa aan dhab ahayn, dalabkooduna ay yihiin kuwo ka fog xaqiiqda ka jirta gobolka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Bagey ayaa ku eedeeyey xukuumadda Washington inay ku tumanayso mabaadida diblomaasiyadda, isagoo xusay in Maraykanku dhinacna ka sheeganayo inuu nabad doonayo, dhinaca kalena si joogta ah u jebinayo heshiisyada xabad joojinta iyo cunaqabataynta lagu soo rogay dekedaha Iiraan. Xiisaddan diblomaasiyadeed ayaa cirka isku shareertay kadib markii Iiraan ay qaaday tallaabo militari oo argoosi ah, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska si ay u weerarto maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan gacanka Cumaan. Sida ay werisay wakaaladda wararka Tasniim, weerarkan ayaa ahaa jawaab toos ah oo ka dhalatay markabka ganacsiga ee Iiraan ee ay ciidamada badda Maraykanku ka qafaasheen aaggaasi, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay hadda gashay marxalad iska horimaad toos ah oo dhanka badda ah. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka CENTCOM ayaa dhankooda soo bandhigay caddaymo muuqaala oo muujinaya xilligii howlgalka ay ku fuliyeen markabka ganacsiga ee Iiraan ee loo yaqaano Touska, iyagoo ku doodaya in shaqaalaha markabkaasi ay muddo 6 saacadood ah iska dhigatirayeen digniino isdaba joogjoog ah oo loo dirayey. Sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka, iska caabinta shaqaalaha ayaa keentay in ciidanku ay beegsadaan qaybta matoorka si ay markabka u joojiyaan, kadibna ay xoog ku galaan ciidanka badda oo hadda gacanta ku haya markabkaas iyo shaqaalihiisaba. Dhacdadan ayaa keentay in beesha caalamku ay walaac weyn ka muujiyaan amniga marinkaas muhiimka ah ee shidaalka adduunku maro, waxaana soo baxaya baaqyo caalami ah oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda dhiigu ku daadan karo ee u dhexaysa labada dhinac. Dowladda Shiinaha oo xulufo dhow la ah Iiraan, islamarkaana ah suuqa ugu weyn ee shidaalka Iiraan, ayaa si kulul uga hadashay dhacdadan, iyadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Guo Jiakun uu ku baaqay in si deg dega dib loogu laabto miiska wadahadalka. Shiinaha ayaa walaac aad u weyn ka muujiyey waxa uu ku tilmaamay qabsashada khasabka ah ee Maraykanku kula wareegay markabka Touska ee Iiraan, isagoo ku tilmaamay go'doomin ay ciidamada Maraykanku ku hayaan dekedaha Iiraan mid mas-uuliyad darro ah oo horseedi karta khatar weyn oo gobolka ka dilaacda. Falanqeeyaasha caalamiga ah ayaa aaminsan in tallaabooyinka Maraykanka ee lagu xanibayo dekedaha Iiraan ay yihiin kuwo si dadban loogu beegsanayo Shiinaha, maadaama Shiinuhu iibsado qiyaastii 90% shidaalka Iiraan dhoofiso. Tani waxay ka dhigan tahay in cadaadiska lagu hayo Iiraan uu qayb ka yahay loolanka ballaadhan ee ka dhexeeya labada quwadood ee ugu waaweyn adduunka, taasoo ka dhigaysa deganaanshaha gacanka Cumaan mid ku xidhan hadda sida ay u fidaan loolanka dhaqaale iyo midka milatari ee u dhexeeya dhinacyada isku haya gobolka. Xogo sirdoonoo soo baxayaana waxay tibaaxayaan in dowladda Iiraan ay dhistay 10 saldhig oo si heersare loo qalabeeyey, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka duulaan doomaha dheereeye ee loo adeegsado weerarada dhuumaalaysiga ah. Saldhigyadan waxay lafdhabar u yihiin istaraatiijiyadda dagaalka badda Iiraan, waxaana loogu talagalay in doomahani weerar ay ku qaadaan maraakiibta waaweyn ee dagaalka. Waxayna saldhigyadani ku yaalaan jasiiradda Faaruur oo ah xarunta ugu muhiimsan ee laga hago howlgallada iyo taliska guud ee ciidamada badda ee sida gaarka u tababaran ee ilaalada kacaanka, kuwaasi oo loo yaqaano cutubka Sabax. Saldhigyadan oo inta badan loogu yeedho magaalooyinka badda ee hoose ayaa ah kuwo laga dhex qoday buuraha ama dhulka hoostiisa, iyagoo godadkaasi ay gaadhaan hoos ilaa 500 oo mitir, taasoo ka dhigaysa kuwo ka badbaadi karaa weerarada dhanka cirka iyo xitaa madhaafiicda ugu xooggan ee loo yaqaano bunker buster. Qaab dhismeedka godadkan ayaa u oggolaanaya doomaha dheereeya inay si toosa uga dhex baxaan godadka hoose, iyagoo hore ka gelaya biyaha gacanka, islamarkaana aan laga arki karin dayax gacmeedka ama raadaarku uusan qaban karin, taasoo siinaysa Iiraan fursad ay ku fuliso weeraro kadis ah oo ay dib ugu gurato meel ammaan ah. Saldhigyadan ayaa si xeeladaysan loogu kala firdhiyey xeebaha gacanka iyo 38da jasiiradood ee ay Iiraan maamusho, gaar ahaan meelaha u dhow marin biyoodka muhiimka ah ee Hormus, halkaasi oo ah halbowlaha dhaqdhaqaaqa shidaalka adduunka. Marka laga soo tago jasiiradda Faruur, jasiiradda kale sida Farsi Island waxay u adeegaan sidii xarumo militari oo xidhan oo lagu tababaro ciidamada gaarka ah iyo kooxaha ay saaxiibka yihiin gobolka ka howlgala, taasoo ballaadhinaysa saamaynta militari ee Iiraan ku leedahay biyaha caalamiga ah. Ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan waxay ka kooban yihiin qiyaastii 50,000 oo askari oo loo qaybiyey shan qaybood oo ka mas-uul ah amniga iyo howlgallada ka socda dhammaan qaybaha kala duwan ee gacanka. Dowladda Iiraan waxay adeegsataa istaraatiijiyad ku dhisan adeegsiga tiro badan oo doomo yaryar ah oo ku hubaysan gantaalada ridada gaagaaban iyo miinooyinka badda, kuwaasi oo si wada jir ah u weerari kara.
Markab weyn si ay u wereeriyaan nidaamka difaaca ee cadowga. Ahmiyadda weyn ee saldhigga Faruur iyo kuwa kale ee la midkaa waxay tahay inay Iiraan siinayaan awood ay ku xanibi karto marinada maraakiibta haddii ay timaado xiisad militari, iyadoo adeegsanaysa difaac adag oo dhulka hoostiisa ah oo aad u adag in la burburiyo. Sida ay tilmaameen warbixinada falanqaynta militari ee caalamka, nidaamka dhufaysyada qarsoon ee xeebaha iyo jasiiradaha ku yaala waa midka dhabta ah ee xaqiijiya in dowladda Iiraan ay sii haysato awoodda iska caabinta badda, iyadoo ka dhigaysa tallaabo kasta oo militari oo looga soo horjeeda mid khatar badan oo dhib weyn lagala kulmi doono. Sidoo kale, xog la helay ayaa muujinaysa in laba markab oo kale ah, mid siday kiimiko iyo mid kale oo siday gaaska nooca LPG, ay si goonigooni ah u galeen gacanka iyagoo sii marayay dhuunta cidhiidhiga ah ee Hormus. Mid ka mid a maraakiibtan oo lagu magacaabo Axon I ayaa la sheegay inay saaran tahay cunaqabataynta Maraykanka sababo la xiriira ganacsiga Iiraan, taasoo sii kicinaysa xaaladda cakiran ee ka jirta marinkaas oo ay hore u adeegsan jireen 20% shidaalka adduunka la isticmaalo. Ilaha amniga ee badda qaabilsan sida Marine Traffic ayaa tilmaamaysa in maraakiib badan oo kale ay hadda ku xidhan yihiin ama ay ku xaniban yihiin meel ka baxsan marinka, gaar ahaan xeebaha Cumaan iyo Imaaraadka, iyagoo sugaya inta laga helayo damaanad qaad amni ama heshiis siyaasadeed oo dib loogu furayo marinkaas halbowlaha u ah dhaqaalaha caalamka. Istaagga ganacsiga badda ayaa imaanaya xilli ay dowladda Iiraan dib uga laabatay go'aankii ay markii hore ku sheegtay inay marinka ku furayso, kadib markii dowladda Maraykanku ay xanibaad ku soo rogtay dekedaha Iiraan, isagoo sidoo kalena gacanta ku dhigay markabka Iiraan iska leedahay ee Tooska. Falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in loolanka ka socda Strait Hormus uu yahay kii ugu xumaa ee soo mara taariikhda suuqa shidaalka, maadaama uu saameyn toosa ku yeeshay qiimaha tamarta ee adduunka oo dhan. Inkastoo xabad joojintii 2da toddobaad ahayd ee ay Bakistaan dhexdhexaadinaysay ay weli si rasmi ah u dhammaan, haddana ficilada labada dhinac ka dhacaya ayaa ka dhigaya xabad joojintaasi mid magac ahaan u jirta, taasoo keentay in ganacsigii badda ee caalamiga ahaa uu muuqdo mid gebi ahaanba joogsaday marka laga reebo dhowr markab oo khatar weyn u bareeray inay dhex jibaaxaan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.